Waxaa maanta magaalada Garowe ka furmay bandhigga carwada shaqooyinka oo socon doona muddo 2 maalmood ah, islamarkaana ay ka faa'iidaysan doonaan boqolaal dhalinyaro ah iyo shirkadaha ganacsiga ee Puntland. Bandhigan shaqooyinka Puntland oo ah mid si weyn la isugu soo dhaweynayo shaqa bixiyaha iyo shaqa raadiyaha oo muddo qabanqaabadiisu ay socotay ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha Puntland, madax ka tirsan dowladda, shirkadaha ganacsiga, dhalinyaro shaqadoon ah iyo marti sharaf lagu casuumay inta bandhiga carwada shaqooyinka uu socdo. Ugu horeyn, agaasimaha bandhiga carwada shaqooyinka ee Puntland, Maxamuud Gaaldile, ayaa ka hadlay furitaanka bandhigan.
Carwada waxaa la asaasay 2017-kii, waxaa la qabtay 2017, 2018. Labadaas sano waxyaalaha loo asaas waxay ka mid ahayd in madal shaqadoonayaasha, shaqabixiyaasha kulmisa in la helo. Totalka guud labadaas sano waxaa shaqo ku helay 141 markii loo eego dadaalkaan bixinay, laakiin weli aan gaarin hadafkii la rabay. Waxaanu diiwaan gelinay oo shaqadoon ah 300 oo qof oo maanta madashan jooga. Saddexdaas boqol oo qof waxay kala yihiin: 55% dad waxay wataan bachelor degree, 20% master, 10% waa diploma, 15% waxay soo mareen farsamada gacanta ama informal education loo yaqaano. Hadday dhacdo in dadkii annaga u keenay oo shaqada naga soo codsaday ay buuxin waayaan shuruudaha kambaniga, inay xaq u leeyihiin in mar labaad ay soo xayeysiiyaan iyagoo maraya platformyada noo yaala iyo kuwa kale oo dadka caadiga kusoo xayeysiistaan.
Cabdiraxmaan Caydiid Dirir, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, ayaa isna bandhiga ka sheegay inay wax badan ka qabteen arrimaha shaqa bixinta ka dowlad ahaan.
Wasaaraddu inay wax ka beddesha arrimihii shuruucda shaqaalaha. Hadda waxaan gacanta ku haynaa sharciga 65 oo ah private-ka. Waxaa nagu soo noqnoqday dhowr jeerna la weydiiyey shaqadii reer Puntland dad baa haysta. Anigu waxaa halkan ka ballan qaadaynaa shaqa qof Puntlander qaban karo cid qabanaysa ma jirto.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bogaadiyey madashan oo fursado shaqo u abuuri doonta dhalinyarada, maadaama oo laysku xiriyo dadka shaqadoonka ah iyo shirkadaha shaqooyinka bixiya.
Waxaa ugu weyn xukuumaddani ay dhallinyarada u qabatay waxa weeye shaqo iska xirnaan jirtay oo ugu muhiimsan tahay shaqada siyaasadda in la furay oo dalkii axsaab laga dhigay lagu wado. Dabcan waxaa abuurmay shaqooyin aada u fara badan oo dhallinyaradu ay aada hadda u xiiseynayso oo runtii qeyb weynna ka qaatay dhinaca isgaarsiinta iyo gawaarida iyo waxyaabaha deliveryga oo horumar weyn ah. Waxaan ku boorinayaa dhallinyarada reer Puntland meel kasta ay joogaan, shaqada ayaa sharaf ah, shaqada ayaa sharaf ah. Marka shaqada inaan laga faanin, shaqo kasta oo suuragaloo la qaban karo in la qabto, maxaa yeelay taas ayaa horumarka iyo deganaanshaha aan haysano kusii adkeyn karnaa.
Bandhigan ayaa maanta waxaa shaqo ku helay 100 dhalinyaro ah oo aqoontooda laga dhex dooranayo boqolaal kale, iyadoo maalinta labaadna la filayo in dad kale ay fursado ka helaan 25 shirkadood oo ka qaybgalaya carwada shaqooyinka ee Puntland. Maxamed Xuseen Dheere, wararka TV-ga Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.